Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga oo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Kulley saadiga baratay, mar walba waxaan jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaaba bulshada faa'iido leh. Maanta horta waxaa rabaaye inaan xoogaho wax idinkaga sheego suit accessory. Yacni suit accessory waxaa weeye, suitka horta sidiisa wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo markaad xiratid surwaalka iyo jaakada kelima, waxyaabo badan oo accessory badan oo la socdaa jira. Marka accessorygaas badan muxuu yahay, maxayse faa'iido u leeyihiin? Marka intaas rabaa marka inaan xoogo idinla wadaago maanta. Mid ugu horeysa, hadda suitka hadda markaad saad waad aragta, suit baa xiranahay, laakiin suitkan wax baa ka dhiman. Maxaa ka dhimanaas leedahay? Markaad kasoo tagto shaati iyo tie, markaad kasoo tagto waxyaabo kale ayaa ka dhiman. Suitka markuu saan yahay, jaakada, marka accessory waxyaaba u baahan yahay oo lagu qurxiyo oo yacni dheeri ah oo aada usoo saarayo, dheeri ah oo aada usoo saarayo. Marka waxaa rabaa maanta laba shay oo kamid ah inaan maanta idinla wadaago. Way badan yihiin, maadaama hadda finaanad aan xiranahay, waxyaabo kale oo waxaa jira accessory badan oo markuaad shaatiga xiran tahay aada u isticmaali kartid. Marka maanta waxaa idinla wadaagi doonaa markaad saan aada u xiran tahay suit iyo aad funaanad ka hoos xiran tahay, laba shay ay ku dartid oo accessory ah oona soo saarayo labiskaaga. Midda koowaad, geedkan aragtaan sidiisa horta waxaa la dhahay handkerchief. Handkerchief oo ujeedaan waa hadday suitka markaan xirnaa iyo hadda xoogahoo waxyar naqshad ay kusoo kordhay, waana handkerchief pocketkan oo xaggan la gelinayo. Marka sidoo kale waxaa kaloo raacsan asigana flowerkan. Waa kaas waxaan ku daray keliya flowerkan iyo handkerchiefkan. Markaad ku dar markii hore iyo iminka ka waran, suitkii uu shidan yahay. Dabcan iminkuu shidan yahay, soo ma? Marka waa suit accessory badan ayaa jiro. Marka haddo labadan keliya waxay qaabilsan yihiin qeybtan bidix oo micnaha handkerchiefkan iyo flowerkan. Marka waxaa rabaaye markaad horta aad shaarka xiran tahay, asigana accessory booni oo lagu waxaa jiro loogu talagalay oo tie-ga lagu xiro, iyo sidoo kale shaatiga calvinka oo gacmaha la geliyo. Accessory badan ayaa jiro. Insha Allah marka waxay isku dayi doonaa next video, video kasta inaan dhowr shay accessoryga u baahan tahay inaad haysatid marka aan idin soo gudbiyo. Marka insha Allah maanta I hope waxaan jeclaysay inaan idin wadaago xogo men's fashion tipskaas yar. Marka I hope inaad ka hesheen. Marka waxaad faa'iida keliya isu ku ekaanin, saaxiibkaaga u taraarixi way u taraarixi. Marka sidoo kale haddii aad xiiseynaysid suudadka iyo waxyaabahaas kale, waxaad igala soo xiriiri kartaa Instagramkayga Bashka7. Marka insha Allah I hope suudka waxyaabaha aada u baahan tahay u wanaagsan inaan aad kaaga caawin doono. Marka markaasa waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love.